Dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaydimo.
Allahu naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaan laxamiiste Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo loo yaqaanay boqorkii cuudka, maadaama uu ku xildheeraa tumistiisa. Xudaydi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanayay fayraska corona oo farabaan ku haya guud ahaan caalamka. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1928-kii, waxaana uu jiray 92 sano, isagoo ku dhowaad qarniga ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaalidu. Waxa uuna aada caan ugu ahaa tumidda muusiga, gaar ahaan cuudka.
Indhahaygu nuurkay nuurkay ildoogsadeeno.
Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxaana uu dhallinyaronimadiisii kusoo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor inta uusan usoo laaban Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu ka mid ahaa aasaasayaasha fanka casriga ah ee Soomaalida. Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi ayaa fanka soo bilaabay isaga oo ay da'diisu tahay 18 sano, balse uu aada u soo shaacbaxay markii uu da'diisu ay ahayd 20 sano jir.
Ma aan ahayn. Xeebtaasaan tegay oo isku qaboojinayo, sharaabiyo wax walba aan qaatay. Carabkii meesha ka hadlayay baa yidhi, "Maxamuud Ismaaciil Alxudeydi Alcadani," buu yidhi. Nin la yidhaho Cabdillaahi Warsame Kaashe, Cabdillaahi Cawar, oo ragga aniga supporterskayga ah, waa intuu u soo baxay dusha ka qaaday microfoonka oo yidhi, "Maxamuud Ismaaciil Xudeydi Al Soomaali." Alcadanidii uu ka daba tegey.
Wariye Xasan Abukar Cali Xasan Baydhabo oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida, kuwaasi oo in badan xog ka haya oo la soo shaqeeyey fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed Ismaaciil Xudaydi waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed fanka Soomaaliya soo asaasay. Dabcan 1940-meeyadii waxa uu ka mid ahaa walaalaha Hargeysa
Dhabarkii adoogay kii laga
jiray. Kadibna Waxa uu fanka la soo asaasay fanaaniin waaweyn oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Qarshe, ninkii la oran jiray Maxamed Axmed Kuluc, Shamis Abakar Guduud Carwo iyo rag kaleeto oo Xandulle nin la yidhahdo uu ka mid ahaa, magarat.
naasiyo abaydimo.
Marka waqti dheer buu fanka Soomaalida ku jiray. Allah u naxariisto. Waxa weeye ninka kamanka Soomaaliya ugu haystay marka la eego xagga waxgaraacista iyo laxanka. Marka xagga fankana wuxuu la taliyo kaga ahaa dhinaca abwaannimada marka la samaynayo ruwaayado iyo barnaamijyo, magarat.
Waayahay, marka Xasan, Allah u naxariiste Ismaaciil Xudaydi, waxyaabaha dhanka horumarinta fanka marka la yidhaahdo Soomaaliyeed kaalinta uu ku lahaa intee gaarsiisnayd?
Hadda waa fanaan weyn oo caan ah oo jamhuuriyadda aada u taqaano. Walaalaha Hargeysa ayuu ka bilaabay, isaga iyo Cabdullaahi Qarshe iyo ragga aan kuu sheegay. Marka waxa weeye fanaan aad iyo aad u weyn oo caana oo la xamiiso ah. Raggii Xasan Gareyd iyo ka horreeyey weeye, iyo Saciid Xarawe iyo ka horreeyey. Inta badan fanaaniinta isaga ayaa u sameeyey heesahan oo laylayda ah. Runtiina fanka Soomaaliyeed door lixaadle ayuu ku lahaa. Nin odaya dhowr iyo 80 jira, dee 90-kaba ku dhow ayuu hadda ahaa. Muddo dheer ayaa waxa uu inta badan fankiisa isagu joogay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed. Markii dambena Muqdisho uma badneen, mar dhibdib ayuu iman jiray. Oo fanaaniinta laba qayb bay ahaayeen, fanaaniinta Hargeysa iyo fanaaniinta Muqdisho ayay ahaayeen. Markii dambe waa beri laisku daray. Waa beri markii laisku darayna dee waa beri buu isagu ahaa, dhinaca Hargeysa ayuuna u badnaa.
Waayahay, marka Xasanow, dhinac haddii aynu eegno heesaha wadaniyadda uu sameeyey ama uu wax ka qaadi jiray ama isaga uu qaaday, maxaa laga xasuusan doonaa?
Soomaalay ka dabay oo kale laxanka isagaa u sameeyey. Heestii qarannimada la qaadayay markii ugu horreysay habeenkii calanka la qaatay ee Cabdullaahi Sultaan Timacade uu ka hadlayey beerta xuriyadda ee magaalada Hargeysa, heestii habeenka la qaadayay ninkii la xameeyey buu ahaa. Wuxuu qaaday dee heesaan Laymone Caawa Leenku Dheera iyo heese ka horreeyey oo dee Heesahan laylayda oo fanka Soomaalida lagu bilaabay oo Shamis Abubakar Guduud Carwo ay qaadaan iyo maxaan ku yidhahdaa, fanaanka Cabdullaahi Qarshe iyo raggaas waaweyn iyo Faadimo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq oo kale, ma garan.
Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, naasiyo abaynimo kii la wadaagow, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kayladine urooyaygu.
Waan gartay. Marka dhinac haddii aynu eegno, Allah u naxariiste fanaanka Xudaydi, iyagu ma jiraan heese uu jacaylka uu ka tiriyey ama isagu uu qaaday?
Waqti dheer baa noo dhexeeya, laakiin intaan anigu ka garanayo sanadihii aniga aan soo galay warfaafinta oo maxaan ku yidhahdaa aan ka shaqaynayay golaha murtida madaalada Afrika, isagu Muqdisho uma badnayn, Hargeysu joogay. Laakiin dabcan heesaha waa kuwa haddaan kuu sheegayo, Laymoon caawa leenku dheeraa iyo heesaha Shamis Abubakar Guduud Carwo qaade iyo heesaha Raaxaya Burcaawi, Maxamed Axmed Kule iyo Maandeeq ay qaadaan iyo waxyaabahaas isagaa la xameeyey. Isaga laftiisa heesahaasi Raaxaya Burcaawi iyo heesaha noocaasa.
Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kay ladine urooyay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysku kay ladine.